Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu 14-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Barnaamijkan iyo qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadahinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda oo boggeeda rasmiga ku daabacday qoraal ku baxaya afka Amxaariga, iyada oo ka hadlaysa safarkii shaqe ee dhinaca Itoobiya uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu kacay. Maxay ka dhigan tahay? Dastuur jibin ma tahay? Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ugu baxay dhinacan iyo Itoobiya 14-kii bisha Oktoobar, isagana waa isdul taagi doonaa iyo imaatinkiisii horeba. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa. Share garee barnaamijka, subscribe saar, like waa xaggaaga, commentigan aragtida noogu reeb. Aynu ku horeyna ee halkan warqadda aad ku aragto, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa boggeeda rasmiga ah ku daabacday iyadoo kaga hadlaysa safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu kacay dhinacan iyo Itoobiya. Maxay ka dhigan tahay warqadani? In ay dastuurka ka hor imanayso ma tahay? Balse waxaa jira xubno ka mida mucaaradka oo ka hadlay. Waxa weeye, dastuurka qaranka Somaliland afka uu wax ku daabaco ee koowaad waa afka Soomaaliga. Wasaaradda arrimaha dibaddu in ay af Amxaari wax ku daabacdo maxay ka dhigan tahay? Su-aalo fara badan waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, ama xagga dastuurka ha noqoto ama xeerarka ha noqoto. Waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibaddu way ku daabici kartaa oo afafka qaar bay ku daabici kartaa. Waa kuwe kuway ku daabici kartaa? Carabi iyo Ingiriisi iyo Soomaali, saddexdaas anigu dastuurka Somaliland inay jileeyeen waa ogahay, balse afka Amxaariga ma garan karo. Afka Amxaarigu inaynu wax ka daabacno waxay ka mid tahay inaynu kililkii lixaad noqonnay oo dhinaca Itoobiya, kililkii lixaad ee dhinaca Itoobiya inuu noqdo mana aha arrin hawl yar. Maanta marka warqad afka Amxaariga lagu daabacay, miyaa lagu daabici kari waaye Carabi iyo Ingiriish iyo Soomaali oo saddexda dastuurku sheega ah? Waa tahay, dastuurka qaranka Somaliland mucaaradku wuxuu ka mid yahay dadka ilaaliya. Haddii cidi dacwad ka qabto, dadka takhasuska u leh xeerarka hoose ee arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda xeerarkeeda xeer hoosaadka iyo kuwa guudba, xeerarka guud ee Somalilandba, ciddii looyarada nooga aqoon badan waa in ay xeeraalinta arrintaa la hor tagaan. Maanta wasaaradaha Somaliland in ay Xabashi afkooda wax ku daabacaan waxay ila tahay waa arrin qara weyn. Soomaaliga maxaa lagaga cararay ee afka Amxaariga loogu daabacay warqaddan baa dadku isweydiinaya. Waxaana annagu waajibkayagu yahay in aanu public ka dhigno warqaddii oo dadka soo hordhigno, balse cidda ka murmi kartaa ama cidda maanta dacwadda ka qabtaa waa cidda aqoon u leh xeerarka wasaaradda arrimaha dibadda ee hoose iyo xeerarka la bedbedelo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa qodobka Somaliland warqaddaasi inay gef ku tahay dadka badidoodu waxay uga dhigan tahay iyadoo Somaliland lagu daray Itoobiya. Itoobiya afkeeda koowaad baa wuxuu yahay afka Amxaariga. Qodobkaa haddii aynu halkaa kaga nimaadno, idinkuna aragtidiina commentiga noogu reebaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 14-kii bisha Oktoobar 2025-ka wuxuu qabtay Itoobiya iyadoo warqad casuumadeed hore ugu timi. Arrimaha uu u qabtay wadana Somaliland. Waayahay, isla 13-kii bisha, isagoo muddo fara badan ama muddadii ugu badnayd ka maqnaa dalka, waxa uu ka soo degay Cigaal International Airport. Waxaa haddaba madaxweynaha iyo wasaaradaha looga baahan yahay, ama haddaanu shacabka nahay iyo warbaahinta, waxaa looga baahan yahay wixii Somaliland u qabsoomay in ay dadka hor keenaan oo la wadaagaan saxaafadaha intaanay airportkaba ka soo bixin. Waa arrimaha dowlad dimuquraadiya lagu yaqaan oo codka shacabku shaqeeyo. Madaxweynayaashii hore wakhtiga ay safar ka yimaadaan, qolka nasiinada airportka Fadhiistaan, waxay ka warbixin jireen. Ugu badnaa horta Daahir Riyaalaan garanayaa, saxaafadda wuu u yeedhi jiray, wuxuu ka warbixin jiray socdaalkiisu wixii uu daaranaa, wixii u soo qabsoomay, wixii ka qabyada noqday. Su'aalo kooban ayuu u fasixi jiray saxaafadaha. Kabacdi saxaafadduna waxay la wadaagi jirtay bulshada. Waxay ahaan jirtay guulaha Somaliland inaanay qarsoomin oo wax la daawado ay ahaadaan. Waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo iminka aanu inugu nasanba, isaga iyo saraakiisha ciidanka ugu sarsareeya ayaa safar ku baxay, wafdi ballaadhan. Wafdidaa ballaadhan ee ku waajahan dhinacan iyo Addis Ababa. Ugu horreyn saraakiisha ciidanka, haddii aad aragto arrimaha wadatashiga halkaa ka socda ama warqadda casuumadeed ee loogu yeedhay, lamber 1 muhiimaddu waxa weeye arrimaha ammaanka. Haddaad aragto saraakiishii ciidanka oo safarkaa madaxweynaha ku weheliya, waa arrimaha ammaanka waxa ugu horreeya ee lagaga tashanayo halkaa. Wixii haddaba labaad ee laga wada hadlayey waxaynu inagu malaysan karaynona maaha, balse waa waxaynu maanta uga fadhino ciddii ku shaqada lahayd ee shaqadan inoo haysay. Waxaa dadku su'aalo badan iska weydiinayeen 24kii saacadood ee ina soo dhaafay ama 12kii saacadood ee ina soo dhaafay, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya Itoobiya ku sugan yahay muddo dhowr cashaa, ayaa waxaa loo yeedhay madaxweynihii Somaliland si degdega. Maxay ka dhigan tahay? Danaha laga wada hadlaya maxay yihiin? Ma iyagaa la heshiisiinaya? Horta waxa weeye cid waliba shaqay haysaadee. Annagu markaan bahda saxaafadda nahay, inta ugu badan waxa weeye shaqaanu haysanaa. Shaqada iyadaasi waa wax aanu annagu waxyaabo noo gaara oo aanu ku shaqayno aanu leenahay, inkastoo aanu kala sarrayno, A iyo B iyo C ba leenahay. Waxa kale oo jirta haddaba qolada siyaasiyiinta. Siyaasad haddaad maqasho waa kooxaysi bay leedahay. Waxaa jirta maanta haddii madaxweynaha Soomaaliya, ka Somaliland, ka Itoobiya ay kulmaan iyo kuwo kaleba, inaanad waxba ka ogeyn dee wixii ay isku yidhaaheen. Arrinkaas xaafadda laga qariyay baa lagu odhan karaa oo keliya. Wixii laga wada hadlayna inta ay kaaga sheegaan baad ka ogaan kartaa. Maanta labada madaxweyne Itoobiya la isugu geeyey, u malayn maayo inay is arki waayayaan, waa proof inay is arkayaan. Haddaba wixii halkaa lagaga wada hadlayey ayaa dadku su'aalo badan oo feedback ka soo celiyeen. Waxaa xalay toole barnaamijkan soo geliyey ayaana yar kaga soo qaatay. Waxaa jirta haddaba danaha laga wada hadlayaa madan Itoobiya leedaho labadaba ay ku fushanaysaba, madana heshiiska dimuqraadiyadeed ee Somaliland ay doonayso inay Soomaaliya aqoonsi kaga heshaba meesha lagu kala jaraya. Maxasan Sheekh Maxamuud baa maalgashiyada caalamiga iyo maxaa sheegaaye arrimaha hadeer laysku hayo ee dhinaca hawadu ka mid yihiin lagaga wada hadlaya. Ma dhinaca badaha iyo saxeexyada waxyaabihii Soomaaliya inaga dhexeeyey ayaa Itoobiya doonaysaa in ay ku dhexdhexaadiso arrin? Si kastoo ay noqotaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ka sugaynaa safarkii hore waxa inoo qabsoomay iyo ka hadda waxa ku qabsoomaya. Wixii dowladda u sira mooyaane, wixii maanta bulshada reer Somaliland guushooda ee soo hoyata waa looga fadhiyaa wasaaradaha ama afhayeenka madaxweynaha ama wasaaradda arrimaha dibadda. Iyagaa ku shaqala safar kaste oo Somaliland dabadeed wixii uga soo qabsoomay inay dadka la wadaagaan. Ma aha in sawir iyo qoraal la soo dul saaro layahay madaxweynihii baa halkaa u duulay, wasiirkaa halkaa u duulay, halkaasaa caynkaa waxaase inoo qabatay. Maanta waxaa la doonayaa wasiir kaste iyo wasaarad kaste iyo shaqooyinka maanta ka socda Somaliland. Wasiir microphone la soo fadhiista goormaa noogu dambeysay oo yidhaaha wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga yaabaa shaqooyinka uu qabtay in aanay u dhigmin shaqooyinka wasaaradaha kale. Wuxuu nala wadaagaa waxyaabaha u qabsoomay meelaha uu joogo, wixii uu ka doonay, waana dee shuqulul daakhiligii. Laakiin shuqulkii dibadda ama khaarajiga ahaa, annagu wax wara oo bulshadani aanu la wadaagno oo guulaha Somalilandna ma hayno. Guusha Somalilandna maaha wax la qarin karo. Somaliland maanta waxaad moodaa guul iyo guuldarro kay waajahdaba in la qarinayo. Wax la qarin karo ma aha Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso. Warbaahinta caalamiga ah ayaan ku war helaaba, wasiiradu nooma warramaan annaga.
Cidna uma warramaan, wixii soo qabsoomay ma warramaan. Afhayeenka madaxtooyadu kama hadla arrimaha. Waa in arrin kasta oo muhiima oo Somaliland guul ah la soo kordhiyaa oo lala wadaagaa bulshada. Tan iyo kulantidaba waxaan idin leenahay maca salaama. Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda.